Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa subscribe, saasoo kale like saar, una sii sheegaya asxaabtaada kale ee jecel inay wax badan ku ogaadaan wararkeena ciyaaraha ugu dambeeyey. Hadda waxaan kasoo baxay salaada Jimcada, taasoo markaasi fadli aada u weyn nool leh. Marka salaada Jimcada aan ku dadaalno, walaalayaal. Haddii aan gudagalno wararkeena ugu muhiimsan ciyaaraha, waxaa ugu tunka weyn xulka Mareykanka USA ayaa markaasi gaaray CONCACAF Nation Final ayay gaareen, gool oo xilli dambe u dhaliyay laacibka uga ciyaaro xulkaasi Ricardo Pereira ayaa markaasi ay ku gaareen. Sidoo kale wararkeen xigay waxaa ugu muhiimsan Ricardo Pereira xilli dambe goolka uu dhaliyay ayaa ka saaciday in markaasi PSV Eindhoven iyo Augsburg in ay heshiis gaaraan, taasoo markaasi Augsburg oo ciyaaryahankani uga tagayo kuna biirayo PSV Eindhoven. Laakiin wax walba waxay quseeyaan ayaa leeyahay PSV Eindhoven haddii ay dooneyso ciyaaryahankani inay dardargeliso heshiiskani. Wararkeena xig waxaa muhiimsan waxaa laleeyahay N'Golo Kante, laacibka qadka dhexe uga ciyaaro kooxda Chelsea, ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda Al Ittixaad ee Sacuudi Carabiga ka dhisan. Marka waxaa leeyahay tijaabada caafimaad ayuu mar dhow mari doonaa laacibkani. Bedelkeeda Chelsea waxay u raadsanaysaa laacibka khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Brighton, Moises Caicedo, ayaa markaasi khadka dhexe u raadsanaysa ayaa laleeyahay. Wararkiina ayay ku jirtaa. Wararkan waxaa ka mid ah PSG ayaa markaasi dooneyso inay iibiso ciyaaryahankeeda Kylian Mbappe, laakiin Kylian Mbappe warar oo sheegay ayuu ku yiri waxaan joogayaa PSG sanadkani, laakiin asiga wuxuu doonaya ay leeyahay inuu sanadka dambe free uga baxo. Marka PSG ma dooneyso ayaa leeyahay in ciyaaryahankani soo rabo ee u yeesho. Hadda haddii uu ciyaaryahankan sanadkan ay iibin weyso, sanadka dambe free ayuu doonaya inuu kooxda uga baxo oo heshiis ma doonayo inuu saxiixo. Marka PSG kooxda Carabta ee markaasi kasoo jeedo dhinacan Imaaraadka ayaa markaasi waxay leedahay heshiiskan saxiix ama waa lagu iibinayaa sanadkan saan lacag kaaga helna niyow. Asina wuxuu leeyahay maya, aan heshiis masiixay, sanadka dambe ayaan doonaya inaan free ku baxo. Lukaku iyo Inter Milan ayaa markaasi yaab ku noqotay go-aanka kooxda Chelsea, taasoo aanan dooneynin in sanad kaleeto ee heshiis markaasi amaah ah ciyaaryahankan uu ku joogo kooxda Inter Milan. Marka Inter Milan iyo Romelu Lukaku waxay la yaaban yihiin go-aanka Chelsea. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo dhacaa. Wararkeeni waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa u eecatay inay la soo wareegto ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Frankfurt ee Randal Kolo Muani ayay dooneysaa inay markaasi la soo wareegto ayaa leeyahay, laakiin Frankfurt ma ku dooneyso ciyaaryahankani 100 milyan wax ka yar. Marka ciyaaryahankan waxay ku dooneysaa 100 milyan oo huge fee inay ciyaaryahankani ka siisato oo dakhli aada u weyn. Wararkeeni waxaa ka mid ah ciyaaryahanka ee daafac uga ciyaara kooxda ee markaasi RB Leipzig Gvardiol ayaa dooneysa kooxda Manchester City inay ku la wareegtay ciyaaryahankani, laakiin RB Leipzig waxay dooneysaa in dhaqaale aada u weyn ka dalbato kooxda Manchester City. Wararkeeni waxaa ka mid ah Manchester City ayaa sidoo kale dooneysa Mateo Kovacic inay kula wareegto 40 milyan kooxda Chelsea, laakiin Chelsea waxay leedahay 40 milyan waa yar tahay oo ciyaaryahankan 40 milyan uma qalmo, ilaa 70 milyan ayay dooneysaa kooxda Chelsea inay ciyaaryahankani ku iibiso. Marka ciyaaryahanadii kuwa yarka xataa qaali ayay noqdeen ayaa leeyahay. Suuqa kala iibsiga aad ayaa markaasi qaali waa ciyaaryahanadii. Sidoo kale warkeena xig waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda Chelsea uga ciyaaro ayaa markaasi doonayay inuu u wareego kooxda Manchester United, laakiin Arsenal ayaa soo gashay. Arsenal ma dooneysa ayaa leeyahay 70 milyan ciyaaryahankan ka bixiso. Man United ayuu doonaya ciyaaryahankan inuu ku biiro. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaaro kooxda Brighton ayaa laleeyahay wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Chelsea, laakiin Brighton ma dooneyso 100 milyan wax ka yar in ciyaaryahankani ay ku iibiso. Chelsea-na way u sheegtay ayaa leeyahay 100 milyan oo inaad meesha soo dhigtaan ayaa leeyahay haddii ciyaaryahankani aad dooneysaan, haddii kalena waa kaasa oo kooxo kale ayaa laga iibinayaa. Wararkeeni waxaa ka mid ah war degdeg ah ee hadda soo dhacaya sheegayo in Man City ay kula wareegayso ciyaaryahankani 40 milyan oo deal ah, Chelsea-na way aqbashay ayaa leeyahay. Marka waxaa dhiman keliya in ciyaaryahanka iyo Manchester City inay heshiiyaan. Marka waxaa leeyahay wararka ugu dambeeya arrintaas sheegayo, war degdeg ah ee hadda soo dhacaya arrintaas sheegayo. Intaas ayaan kusoo gamay doonaa muuqaalkan iyo muuqaal kale intaa ku xiisan doono. Waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, Jimco mubaarak. Wararka ugu dambeeya channelkan ka heli kartaan.